Assalaamu calaykum, galab wanaagsan. Waa galabnimo Arbaco ah, taariikhduna ay tahay 7 December 2022. Cashirkeena grammarka ayaa noo socda, cashiradeena grammarka. Cashirkeena ciwaankiisu waa kan, the conditional tense ayaan qaadanaynaa. Marka soo dhowaada, waa cashirkii 12aad ee grammarka. Marka isla socod wanaagsan. Okay, waxaa lagu yidhi meeshaan the conditional tense. Conditional tense haddaad maqashid, waa waxyaabaha xaalad laga hadlayo waaye. Xaaladdaas marka waxaa loo kala saaraa present conditional tense oo ku shaqeeya sida meesha haddan kaga muuqato should iyo would. Should iyo would waxaa laga yaabaa meelaha qaar inaad kusoo aragteen, laakiin hadda inay tahay present conditional tense ayaad hadda fahmaysaa. Marka waxaa lagu yidhi the present conditional tense equal to, waxay lamid tahay, should slash would plus infinitive. Infinitive maxaa la yihahdaa? Verbka playga la yihahdaa. Tusaale ahaan, I would play, anigu waan ciyaari lahaa. I would play markaad tirahdid, anigu waan ciyaari lahay ayay noqonaysaa. Waad rabtay inaad ciyaartid, ma aada ciyaarin, mana ciyaari doontid, laakiin waa ciyaari lahayd. Marka waa kaas will oo macnaha imaginary laga dhiga oo la qiyaasayo. Uses, isticmaalkiisa fiiri. E waxaa lagu yidhi it's used, waxaa loo isticmaalaa, as a past equivalent, wax past la mid ah, of the future tense, oo mustaqbalka aad ka sheekeynaysid. Wax lasoo dhaafaad ka sheekeynaysaa oo aad rabtid inaad samaysid, waana wax lasoo dhaafay, laakiin ma aada samayn. Marka past equivalent kaas waa tusaale. Tusaalayaasha marka fiiri. He knows, isagu waa og yahay, that he will meet on Sunday, inuu isagu uu la kulmi doono Axadda. He knows, isagu waa og yahay, that we will meet, ha, in anagu kulmi doono, on Sunday, Axadda. Micnaha isagu wuu og yahay in anagu Axadda kulmi doono. Bal fiiri meeshan. He knew, isagu wuu ogaay, that we would meet, in anagu kulmi lahayn, on Sunday, Axadda. Marka waa kaas past conditional. Present conditional waa kee? Waa markaan la leeyahay he knows that we will meet on Sunday. Marka laga dhigayo present conditional waa kan. Waxaa la leeyahay past equivalent markii laga dhigayo ayaan ka wadaa. He knew, isagu wuu ogaay, that we would meet, in anagu kulmi lahayn, on Sunday, Axadda. Fiiri jumladda labaad. I hope, waxaan rajeynaa, that you will keep your word, inaad adigu sirta qari doontid. Macnaha keep your word haddii lagu dhaho, macnaha afkaaga hayso waaye, sirta qari ama hadalkaaga ilaali. Marka fiiri, I hoped, waan rajeynayay, you would keep, in adigu ilaalin lahayd, your word, ereygaaga. Marka waxa waa sidiisa. Tusaale ahaan page cusub aan tagno. Page cusub aan tagnay. Okay, marka fiiri ereyga will equal to wuxuu la mid yahay would. Ereyga shallna equal to wuxuu la mid yahay should. Marka jumladda tusaale ahaan haddii aan ku dhaho I shall come to.
To see you. See you. I shall come to see you. Waxaan u imaanayaa, waxaan u imaan doonaa inaan adiga ku arko. I shall come to see you. Waxaan u imaan doonaa inaan adiga ku arko. Conditional ka dhig marka. Conditional tense waa inaad ka dhigtaa. Maxaa leedahay? I sideeda usoo qaadanaysaa. Shall waxay isku bedelaysaa should. I should come to see you. Wakaas. Sidaas ayay ku dhammaystiran tahay. Sidaas ayay ku dhammaystiran tahay. Marka sidaas waa willna iyadana past aan gelino. We will tusaale ahaan aan doono you will go to Saudi Arabia. You will go, adigu waxaad aadi doontaa, to Saudi Arabia. Conditional tense ka dhig. Waxaan leenahay you would go to Saudi Arabia. Adigu waxaad aadi lahayd ay noqonaya marka Sacuudiga. Marka inaad saas u fahantaan la rabaa. Okay, cashirkii dib noogu celi. Okay, I hoped you would keep your word. Waxaan rajaynayay in adigu ilaalihayd sirta. B fiiri, it is used, waxaa loo isticmaalaa, in reported speech, qaab warka loo soo warinayo. It is used, waxaa loo isticmaalaa, in reported speech. Reported speech waxaa la yidhahdaa qaabka marka warka lasoo warinayo. Reported speech marka maxaa loo kala saaraa? Laba qaybood, direct iyo indirect. Sida meeshan kaga muuqato, direct speech iyo indirect speech ay noqonaysaa. Marka fiiri marka tusaalaha: He said to me, isagu wuxuu igu yidhi, I shall help you, waa ku caawin doonaa. He said to me, he said to me, aniga isagu wuxuu ugu yidhi, I shall help you, waa ku caawin doonaa. Indirect fiiri marka, indirect ka dhig, indirect speech. He said, isagu wuxuu yidhi, that he would help me, inuu isagu i caawin lahaa. Marka meeshan you a ku jirta, you-dii maxay isku bedeshay? Me. Okay, meeshan I ay tahana, I shall help you-na waa ka caawin doonaana, he would help me. Waa marka indirectida ayaa waxay tahay reported speech, waa qaab warka loo soo warinayo. Okay, fiiri marka meeshan: This tense is also used, sidoo kale waxaa loo isticmaalaa, in conditional sentences, wax la yidhahdo jumladaha conditionalka. Examples, tusaalooyin. Number one, if he took a taxi, haddii uu taxi qaada lahay. If he took a taxi, haddii uu taxi qaada lahay, he would catch the train, trainka wuu qabsan lahay, wuu ka gaari lahay macnaha. He would catch the train, trainka wuu qabsan lahay. Marka maxaa lagu yidhi? Waa wax iska qiyaasa. Marka conditional sentence kuwaana la yidhahdaa. Marka waxa waaye waxa laga hadlayaa wax aan la gaarin oo la qiyaasayo. Haddaad saas samayn lahayd, saasaad aadi lahayd. Haddaad halkaas aad tegi lahayd, lacagtaasaa heli lahayd. Waa lacalla macnaha, lacalla waaye. Laakiin maxay tahay? Waa lacalla oo hadalka ka mid ah, hadalka ayay ka mid tahay. Number two fiiri: if she came here, haddii halkan imaan lahayd iyadu, She would not miss the money. Lacagta ma aysa waayeen. Lacagta ma aysa weyseen. Fiiriya. If she, maxaa lagu yidhi, came here. Jumladda inta hore waa simple past oo toos ah waay. Tense-ka simple past ah waay. Laakiin qaybta dambe maxay tahay? Conditional tense ama conditional sentence. Marka maxaa lagu yidhi? If she came here, haddii halkan iyadu imaan lahayd, she would not miss the money. Lacagta iyadu ma aysa seegteen. Number three fiiri. If they made hard work, hadday iyagu shaqo adag qaba lahaayeen. If they made hard work, hadday iyagu shaqo adag qaba lahaayeen, they would pass the exam. Imtixaanka way ku baasi lahaayeen. They would pass the exam. Imtixaanka way ku baasi lahaayeen. Fiiri marka meeshan haddana number four fiiri. If wax la yidhahda la isticmaalaa oo ifta maxay tahay? Ifta haddaad maqashid waa conditional sentence. Conditional tense ma laha if, laakiin conditional sentence if ayuu leeyahay. Ayaa waxaa lagu yidhi number four, if I were you, haddaan adiga ahaa lahay. Waa yaab badanaa meeshan oo I oo were qaadanaysa xagee ku aragtay? Simple past ayaa soo martay, past continuous ayaa soo qaadatay. Yaa I were ma qaadanayni, see markaan ku qaadatay? Marka waxay ku qaadatay conditional sentences ay ku qaadatay, laakiin sida kale ma qaadanaysa. I waxay qaadataa was, laakiin if hadday meesha timaado I waxay qaadanaysaa were oo conditional sentences ay noqonaysaa. If I were you, haddaan anigu ahaa lahay adiga, adoo kale haddaan ahaa lahay macnaha, I would kill, waxaan dili lahay, many enemies, cadow fara badanaan dili lahay. Okay, if I were you, haddaan anigu adiga ahaa lahay, I would kill, anigu waxaan dili lahay, many enemies. Number five fiiri. If the teacher entered, haddii uu macalinka soo geli lahay, the class, fasalka, he would see us, wuuna arki lahay annaga. He would see us, anaguna arki lahay. Number six fiiri. If she danced well in here, hadday iyadu halkan si wanaagsan ugu ciyaari lahayd oo si fiican ay meeshan ugu qoob ciyaari lahayd, she would pass, iyadu waxay ku baasi lahayd, the competition, tartanka. She would pass the competition, tartanka ayay ku baasi lahayd. Okay, halkaas waxaa ku eg baalkii maxaa la dhihi jiray, exampleladii. Marka exerciseka aan galno. Exercise 12, underline, hoosta ka xariiq ayaa lagu yidhi, the correct verbs, ficilada saxda, in the brackets, ee bracket ku jira. Conditional sentences bisaa laga soo wada shaqeeyey, if ayaa lasoo wada gelshay. If I, ayaa lagu yidhi, eat miya mise ate these mangoes, haddaan anigu cuni lahay macnaha cambayaashan, I would become, waxaan noqon lahay, good health, mid caafimaadkiisu wanaagsan yahay. Number two waxaa lagu yidhi if he killed miya mise kill the innocent dogs, hadduu isagu dili lahay eeyo macnaha aan waxba galabsan oo masaakiina, he would go to jail, jeelka ayuu aadi lahaa oo jeelka xabsigu ku dhex dhici lahay, waa xabsigu geli lahay. Number three fiiri. If I ask miya mise if I asked you, haddaan ku weydii lahaa direct question, su-aal toos ah, would you answer it, ma ka jawaabi lahayd ayada? Number four fiiri. If the teacher abused miya mise abuses you, hadduu macallinku ku caayi lahay, would you reply to him, ma u jawaabi lahayd? Would you reply to him, oo jawaab ma sii lahayd macnaha waa macalinkaagii hadduu ku caayi lahay. Number five fiiri. If she apologize miya mise apologized me, haddii iyadu i raaligelin lahayd, I would thank her, waa u mahad celin lahaa iyada. Okay, casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Inta casharka kasii dhiman waan dhamaystiraynaa next week. Thank you very much. Haddii videogan uu ku soo gaaro oo wax un aad ka faa'iidid, Waxaan kaa codsanayna haddaad nagu cusub tahay subscribe inaa noo saartid, haddii aadan nagu cusbeenna like iyo shareta waa xaggaaga. Thank you very much. See you next.